Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsamayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaanba, kusoo dhawaada TV-ga Universal, barnaamijkan arrimaha bulshadanu xilligaas si toosa ayn kaga soo baahinayno. Barnaamijkan ayaanu caawa waxaanu ku qaadaa dhigaynaa ama qeyb ka siinaynaa dadka ayagu baahida gaarkaa qaba, kuwaasoo mararka qaarkood mujtamacu uu cunsuriyeeyo ama hadalla aan qurux badnayn ugu yeero, kuwaasaanu doonayna inaanu cod ka siino mujtamacaanu ku dhex noolnahay, ama halkan ha haato ama dalkii haato, si loo wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkan caawa ma aha markii u horreyso dad special baahi qaba ama baahi gaara qaba aanu ku martiqaadnay. Waxaad xasuustaan Magan Daahir oo halkan isagu nagula kulmay hadda ka hor, oo isagu ahaa dad nin curyaana oo isticmaala kuraasta lugaha gacmaha lagu riixo. Caawa waxaanu barnaamijkan kusoo martiqaadnay nin aad iyo aad u daayar oo aad aad iyo aad in jecelahay, insha Allahu tacala usoo dhaweyn doontaan ogana heli doontaan, oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, oo da-diisu ay tahay 19 jir, kuna dhashay cudurka dabaysha, oo asaga kursi ku fadhiya, isla mar ahaantaana dunida kula xiriira communication skillska loo yaqaano computer system, kaas uu kula hadla dunida oo dhan. Wax allaala wuxuu doono wuxuu odhanayaa halkaas ayuu ka sheegayaa. Maskaxdiisuna haba yaraatee tayada iyo taada inay ka fiican tahay maahana kama liidato. Farqiga noo dhexeeya waxa uu yahay kursiga uu ku fadhiyo oo keliya. Cabdiraxmaan waa six form, wuxuuna dhigtaa iskuul caadiya ama public school oo ardayda caadiga ee ordeysa ay dhigato ayuu dhigtaa, wuxuuna ka mid yahay mujtamaca qeyb ka mid ah iskuulkaa dhigata, wuxuuna rajeynayaa darajo fiican uu iskuulka oga baxo maadaama uu six form yahay. Waxaa kaloo nala joogta hooyadii dhashay oo iyadoo halkaa nala joogta, oo la yidhaahdo Siraad Cumar Dhoof, oo iyadoo ah hooyo Soomaaliyeed oo ka qeyb qaadanaysa barnaamijka, noogana warbixin naga siin doonta Cabdiraxmaan xaaladiisa. Cabdiraxmaan wuu idin maqlayaa, wuu idin arkayaa, balse wuu idinla sheekeysanaya markaad khadka taleefonka soo gashaan. Ujeedada barnaamijkan aanu ka leenahayna waxay tahay in cod la siiyo ee dadka Soomaalida ayagu markaa codkooda uusan inta badan dadka soo gaarinin, oo aysan noqonin caruurta sidaan oo kale ama dadka waaweyn kuwo guryaha lagu hayo oo aan la soo saarinin, balse mujtamaca ay soo dhex galaan. Waa diini, waa maxaa lahaa, Soomaalinimo, waa insaannimo. Haddaba aan idinkaga dhex baxo dhowaan Cabdiraxmaan iyo hooyadiis, balse aan weydiiya dhowr su-aalood Cabdiraxmaan hooyadii ninkaan markuu dhashay iyo xaaladiisu siday ahayd. Siraad, aad iyo aad ba waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha bulshada.
Waa ku dhowahay Cabdixaafid, waa mahadsantihiin.
Waxaan kaaga mahad celinayaa imaanshadaadan. Kadib waxaan rabaa inaad warbixin naga siisid xaaladda Cabdiraxmaan markii uu dhashay iyo siduu u dhashay iyo xaaladiisu say ahayd.
Cabdiraxmaan markuu dhashay waxba jiradiisa hore looma dareemin. Markuu adiga sanad gaaray aa la dareemay oo la arkay inuusan fariisan, inuusan caruurta caadiga ah oo kale uuna ahayn. Bes markaas Ilaahay mahadiisa, adig waqtiga waxay ahayd UNOSOMti iyo Soomaaliya dagaalka ka socday, Mareykanka uu ka socday. Marka aniga iyo Cabdiraxmaan aabihiis odaygeyga wuxuu noo dhoofiyey Jarmalka in aan geeyo. Jarmalkan muddo ku maqnay, adig muddo 5 sanaa Jarmalka joognay. Waxba way ka qaban waayeen, waxay dhahan waa jiro iska normal oo caruurta maaragta ay caloosha kala soo baxaan oo wadankan aan joognaba way ku badan yihiin. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa layidhi ninkan jirada ku dhacda uma caruurta caloosha markay kasoo baxaan qofba meelay uga dhacdaa gooni ah. Ilaahay wuxuu uga aadiyey xibnaha, maskaxduu uga duway. Cabdiraxmaan markuu 4 sano jiray, dhakhtarka oo psychologiga Jarmalka baare wuxuu yiri 40 sano nin jira maskaxdiisa ayuu haystaa.
Yani maskaxdiisu aad bay u fiican tahay ka wadaa.
Haa, macnaha nin 40 jira markuu 4 sano jiray, nin 40 jira maskaxdiisoo kaleu leeyahay yiri. Sida dadku wax u baran karaa, dad badan oo maskax qabo ayuu ka horeyn doonaa, marka waxba haka welwelin. Sidii aan markaas Jarmalka 5 sano joogno, xoogaa faamiliga iyo kala fogaanaan, Ingiriiska iskaga soo wareegnay.
Waa gartay.
Markaasaa reerkii iyo caruurtii kale iyo aan iskugu nimid.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Marka hadda iskuulkiisa caadigu iska dhigtaa, caruurta public schoolka caadigu iska dhigtaa. Hadda sanadka ugu dambeeya six formku dhigtaa. Insha Allah kabacdeena inuu jaamacadda aado insha Allah, uu hadda applicationkeedii u wadaa, u gudbi doonaa haddii Ilaahay diraa sanadka soo socdo.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Siraada, waan kugu soo noqonayaa. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo arrimaha bulshada. Cabdiraxmaan wuxuu ku hadlayaa combyuter, wuuna la hadli doonaa dhowaan.
Thank you for having me.
Sidaad maqlaysaana, waxa uu Cabdiraxmaan yidhi aad baan ugu mahadsanaya halkaan maanta igu soo martiqaadeen. Annaguna aad baan ugu faraxsan nahay inaan maanta halkaan kugu soo martiqaadnay oo barnaamijkan nagala soo qayb qaadatay. Maxaad jeceshahay inaad dadweynaha Soomaalida ku daawanaya ku tirahda, Cabdiraxmaan? Intuu Cabdiraxmaan qorayo jawaabtaas, waxaan jeclahay inaan idiin sheego systemkan uu ku shaqeynayo waa system cajaa'ib ah. Halkan wuxuu ku leeyahay kaamarad, kaamarada hortiisana waxaa ka muuqata wejigiisa, hal yaroo ku dhegan ayaa jirta oo cad. Taas ayaa wuxuu ku qorayaa oo ku leexinaya ama ku controlayaa waxa loo yaqaana keyboardka amase kan lagu qoro wax ee computerka uu wato oo hortiisa ku yaala. Waxaan u maleeyahay dhowaan Cabdiraxmaan waa diyaar. Jawaabtiina waa soo socotaa. Waxaa cajaa'ib ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay Cabdiraxmaan maskax aad iyo aad u fiican oo heer sare ah, uu heer uu jaamacad uu ku aado uu rajaynayo. Dadkeenuna waxay sameeyaan mararka qaarkood, dadkao dhan maahan, qofkii wax yar ay hayaan inay geeyaan guryaha lagu hayo oo maaragtay qofkii maaragtay markaa niyadda laga jebiyo. Ujeeddada halkaan u keenana waxay ahayd in niyaddana aan dadka laga jebinin, korna loo soo qaado, looguna dadaalo say ugu dadaali lahaayeen waxbarashadooda, wanaagooda iyo weliba ka qayb qaadashada mujtamaca ay ka qayb qaadanayaan. Intaa kadib waxaan jeclahay dhowaan inaan insha Allahu tacaala khadka telefonka idiin furo. Waxaana shaashadda iminka laidiin soo saaray Cabdiraxmaan wuxuu wax ku qorayo uuna ku controlayo mishinkan. Sidoo kale baabuurkan Cabdiraxmaan uu ku fadhiyo gacmaha lagama wado, steering ma lahan, madaxa halkaa u dambeysa ayuu saarayaa, dabadeedna wuxuu u wadayaa sidii baabuur caadi oo kale. Laakiin hadda maadaama studio aan joogno ma wadi karo. Waa hagaag. Siraad, sidee buu marka Cabdiraxmaan noloshiisu maalintii tahay markuu idinla sheekeysanayo, guriga idinla joogo, xaaladiisu waa see?
Cabdiraxmaan noloshiisa subaxiina waa iskuulka, normal iskuulku tagaa, sida faamiliga caadi, sida cuntadiisoo kale. Adigu care gaara wuu u baahan yahay, laakiin waa iska normal cuntadiisa iyo maaragtay adigu xanaano goonigu iskaga baahan yahay, laakiin wax gooniyo maaragtay dhibaataa arrimihiisa asagaa sheegtaa. Wixii markaas aan fahmi weyno oo nagu yar adkaado, af Soomaaliga noogu sheegi waayo, computerku ku qoraa markii computerku uu diyaar yahay. Markii kale aniga intaan qalin iyo warqadba qaataan ABC ilaa aan dhammeeyo meeshu intuu rabo. Hadda for example uu rabo hooy maanta baasta kari oo kale, aan fahmi waayo, waa ka qoraa.
Ahay, waa gartay. Waa gartay.
Marka waa reere makarooni weye ninkan, makarooniguu ku fiican yahay.
Baastadaa jeceshahay? Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Marka
Waa gartay, maasha Allah. Waxaan nagala soo xiriiri kartaan daawadayaal emailkeena a.xafila TV Universal amase aalada Twitterka oo ayada laftigeedu shaashada iminka kaga muuqan doonta insha Allahu tacaala. Waxaana jecelnahay barnaamijkan inuu noqdo mid Cabdiraxmaan lagu ciseeyo oo lagu weyneeyey iyo dadka lamida lagu booriyo, lagu encourage gareeyo wanaagga iyo inay bulshada ka qayb qaataan aan guryaha lagu haynin. Ma ahan mid la leeyahay waa ka xunahay waxa gaaray iyo mid laysku tacsiyanaya ma ahan. Waa qof ordaya oo shaqaysanaya oo jaamacad u socda. Dad fara badan oo luga iyo gacmay ku ordaan loon jaamacada tegina way jiraan, laakiin howlo kala wada. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan asaga ku weyneyno, ku ciseyno, ku sharafno iyo weliba gabadhan sharafta loo asaga dhashay iyo aabihiis oo asagu safar gaaban ku maqan oo aad iyo aad salaan halkaan oga dirayo. Khadka telefonka u horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, Hallo, calaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan idinka codsanayaa, insha Allahu tacala, inaa codka kor u qaadi, walaalay, aan insha Allahu tacaala aanan iskuna dawaqin xagga ismaqalka, insha Allah. Soo dhawow, magacaa?
Magacayga Xal waa la dhahaa, walaal.
Xalwo, soo dhawow. Xagee dunida ka joogtaa?
London baa, walaal, joogaa.
Ahlan wasahlan. Waxaa ila jooga, saad arkaysid, Cabdiraxmaan Yare iyo hooyadiisa. Maxaad oran lahayd?
May, maasha Allah, walaalo, Cabdiraxmaan Yare iyo hooyadiis Siraad iyo Cabdiraxmaan waa u mahad celinayaa barnaamijka wanaagsan iyo maaragtay.
Taleefonka, taleefonka, Xalwoy.
Barnaamijka projectiga uu ku jiro Cabdiraxmaan waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa ummadda Islaamka oo dhan inay aada iyo aada usii boodgareeyaan. Waa wiil yaroo, maasha Allah, aada iyo aada u maskax fiican, arrin wanaagsanna wuu wadaa.
Waa gartay.
Maasha Allah, horta Ilaahay kheyr ha siiyo Cabdiraxmaan. Maxay tahay, waan u duceyneynaa. Hooyadiisana maaragtay, maasha Allah, waa hooyo wanaagsan oo maaragtay aada usii boodgareyso oo wanaagii wax walbana la wada.
Xalwow, muhiimaday leedahay in
Muhiimka ay leedahay waxa weeye barnaamijka uu wado iyo arrimaha uu ku jiro oo maaragtay iisheeg hadda uu ku dhex jiro inuu micnaha maarata sibood la siboodgareeyo oo projectyada uu soo diyaariyey iyo waxyaabaha uu soo diyaariyey maaragtay lala wadaago ayuu ku fiican tahay.
Aad baa umahadsanta.
Aadaan mudan, walaal.
Waa mahadsanta, Xalwo.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd Xalwo from London. Dhinaca kale, asalaamu calaykum. Hallo, Cabdiraxmaan, ma doonaysaa inaad wax tiraahdo, la hadashid dadka?
Haa walaal, waan doonayaa.
Asalaamu calaykum. Raala Cabdiraxmaan walaal, soo dhawo, magacaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Magaca, walaal?
Haa walaal, Marina lay dhahaa, London aan kasoo hadlayaa.
Soo dhawo, Maryan.
Waa mahadsanta, walaalo.
Maxaad jecesha inaad tirahdid?
Haa walaal, waxaan jeclahay inaan dhaho, horta waxaan salaamayaa hooyada wiilka dhashay. Maasha Allah, aad aad iyo aad iyo aad ayay umahadsan tahay siday u barbaarisay wiilkeeda, aadna waa ugu faraxsanahay. Wiilkana maasha Allah waa usoo duceyneynaa, isagana aadan ugu faraxsanahay. Wuxuu dhiirigelinayaa ilmaha walaalihiisa oo isaga camal ah oo aanan maanta waxba qabsan karin, hooyooyinkina ay dismuraal ay yihiin oo ay ka murugsan yihiin. Waxaan wax Ilaahay keeno waaye. Marka inuu support uu siiyo ilmihii walaalihiis ahaa oo ayagana waxba qabsan karin oo waalidkiina niyadda u dhismayso.
Aad iyo aad.
Iyo waxaan kaloo aada ugu sii faraxsanahay in ay maamadii ay ogaato ayna aragto waxaa jirta ilmo caqli leh oo wax walba haystaan, laakiin amaanta educationka heerka uu taagan yahay uusan gaarsiisnayn.
Maryan, aan ku xasuusiyay adigii daawadayaasha kale, wuxuu dhigtaa public school, waa six form, wuxuuna buuxinayaa applicationkii jaamacadda iyo waxbarashada sare uu ku tiigsan lahaa. Wax lagu farxa maysan hayn?
Aad iyo aad, wallahi ilina iga soo istaagtay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aadaan ugu faraxsanahay, waana usoo duceyneynaa annagoo dhan.
Maryan, waa mahadsantahay.
Waa Mahadsantaha Maryan walaalo, jazaaka Allahu khayr.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Waa hagaag, waxaan jecelahay qof kale oo ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Magaca, walaal?
Zaynab.
Zaynab, xaggee joogtaa caawa?
Northampton.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, aada iyo aada umahadsantihiin barnaamijkan fiican.
Maxaad jeceshay?
Oo aad noo soo dayseen.
Waa gartay, maasha Allah. Maxaad jeceshay inaad ku biirisid marka?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku biiriyo hooyadaas Siraad maaragta iyo cunugeeda. Waa idin salaamay marka hore.
Waa kaa qaadna, walaalo.
Siraad iyo adiga iyo cunugaagaba.
Waa kaa qaadna, walaalo.
Waxaan ku idhaahdaaye, waxaad tahay hooyo geesiyad ah, hooyo fiican, hooyo karti badan, maasha Allah.
Thank you, waa mahadsanta, bye.
Waa kugu ammaanayaa maaragta sida fiicane aada maaragta ilmahaaga u daryeelaysid, dadkana aada u guubaabinaysid. Ilaahay ha idin barakeeyo, maaragta khayr iyo barako iyo maaragta ladnaan iyo caafimaad cirka Allah uga soo dejiyo wiilkaaga. Adigana maaragta waa kugu ammaanaya, qof wanaagsan baa taho, karti badan.
Zaynab, aad baa umahadsan tahay.
Jazaaka Allah, Zaynab, waa mahadsanta walaalo.
Adaa mudan.
Waa hagaag, qof kaloo ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawo, cami.
Fiicanta, Cabdixaafid?
Alxamdulilah, adigu see tahay?
Alxamdulilah.
Soo dhawo, xaggee joogtaa, magacaase?
Cabdixaafid.
Ha, magacaa cami, magacaa?
Waa Dhagacaleen.
Dhagacaleen baa lagu yihahdaa. Waa hagaag, maxaad jecesha inaad ku biirisid?
Ma adaa iga qoraya?
Ha, waa kula socdaa anigu iminka.
Haa, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Siraad iyo wiilkaas. Ilaahay ha caafiye, aada u maskaxda fiican.
Waa gartay.
In laga faa'iidaysto oo dadkuna ku cilmi qaato, asna himadiisa Ilaahay kor ha u qaado.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Dhagacleen.
Haa, inaad igu salaanto isaga iyo hooyadiisba waa salaamayaa, waana in lagu booriyaa sida wanaagsan ee maskaxdiisa Ilaahay u siiyey. Waana loo baahan yahaa raggaas, ninkaas oo kale cilmigiisa, sida ninka technologyga waad aragtay America.
Aada iyo aad.
Marka Siraad iyo wiilkeedaba waa salaamaya, waana in lagu siboodaa aqoontiisa iyo cilmigiisa Ilaahay uu siiyey.
Aad waa mahadsan tahay, Dhagacleen, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsanta, walaala.
Iyo wiilka wanaagsanba.
Waa gartay. Siraad, markaa maqashid waalidiinta Soomaaliyeed oo odhanaya wax fiican baad qabanaysaa, hooyo fiican baad tahay, ninkan Ilaahay maskax buu siiyey, maxaad dareemaysaa adigu, see u aragtaa?
Wallahi feel happy, abooba. Still waxaan isleeyahay wixii lagaa rabo ma adag qaban, laakiin intii tabartayda waa dadaalayaa.
Waa gartay. U malayn maayo hooyo Soomaaliyeed inay wax ka hagranayso hiil iyo hooba, maadaama aada la garab taagan tahay. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa haddaan nahay TV-ga Universal, waana kaaga mahad celinaa mar labaad. Allah subxana watacaala ninkan sharafta u saaxiibka kugu arsaaqay ee dadaalaya maskaxda cajaa'ibkaa siiyana, waxaanu jecelnahay inaan aragno asagoo dunida oo dhan maaragtay insha Allahu tacaala kala furfuraya oo aqoontiisa meel walba ku gaaraya, ee lugaha laga haya aysan insha Allahu tacaala celinin ama aysan xarag u noqonin.
Jazaaka Allah, walaalo.
Aad baa umahadsan tahay. Yes, Cabdiraxmaan, haye.
I want to say you shouldn't judge a person for their disability and look at people for abilities, not their disabilities.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, saad u maqlaysaanba, dadku waa inaysan xukuminin qofka maxay ta baahida gaarkaa qaba iyagoo fiirinaya ayagoo aysan baahida ayagu qabanin, oo aysan dadka saas loo xukumin oo la odhanin halkaanaa ku xun iyo halkaanaa la-dahay, saasaa tahay, ama magacyo aan loogu yeerinin. Waxaan rabaa si diin ahaan inaan arrintaas si kaloo idinkugu dhigay insha Allahu tacaala. Dadkoo magacyo foolxun loogu yeero, bi'sa lismu lfasuuqu bacda aliimaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Magac xun uu qofka uusan raalli ka ahayn in loogu yeeraa waa ka mamnuuc. Isaguna wuxuu yidhi yaan la igu xukumin sidaan ahay iyo xaaladayda, hana is oranin qof ama ilaa ama gacanla ama meel kalela ee wuu kaa liitaa ama wuxuu yahay, magacyaha ugu yeerin. Kulligeen waanu simanahay Ilaahay hortiisa. Waa hagaag. Maxaad kaloo jecesha, Cabdiraxmaan, inta ku biirisid? Waa gartay. Cabdiraxmaan usoo noqonaya khadka telefoonada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Magacayga Naciima lidhahaa.
Ahlaan Naciimo.
Aad ayaa uga faraxsanaa hooyada shaqada ay qabatay. Ilaahay aj ka siiya aan la soo koobi karin. Marka waxaan dhihi lahay, maxaa weyta, shaqo waxaa qabata dadka ay ku daystaan hooyooyinka qaba ilmaha kale oo socdo oo caafimaad qabo iyo kuwa aan maxaa weyto Cabdiraxmaan oo kaleetaba ah inay awlaadooda sidaas oo kale ugu dadaalaan.
Waa gartay, aad baa umahadsantay, Naciimo.
Waa mahadsanta, walaalo, jazaaka Allah khayr.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaad ka fikirtid su-aashan soo qortid. Dadku waxay ku leeyihin waa dadaalaysaa, nin fiican baa tahay. Waxaa ugu jawaabi lahayd intaad soo qoraysay telefonka dib ugu noqonaya. Ka fikir arrintaas. Waa hagaag. Telefon ku xiga kale.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal.
Ha walaal, waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Safiye Gaas.
Haye Safiyo.
Waxaan salaamayaa Siraad iyo wiilkeeda Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, Siraad, maasha Allah. Cabdiraxmaan iyo ilmaheeda kaliya hooyo ma ahe, waxay hooyo u tahay ilmaha Soomaaliyeed oo dhan.
Jazaaka Allah khayr,
Waana hooyo fiican, maasha Allah. Cabdiraxmaan waxaan u rajeynaynaa maskaxda Ilaahay siiyey inuu lixaadkiisana Ilaahay u kaamilo, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa Mahadsantaha Safiya baaya, jazaaka Allah khayr.
Hagaag. Waxaan jeclahay inaan insha Allahu tacaala ay na soo wacaan hadday jiraan waalidiin Soomaaliyeed oo ayaga laftigoodu amase email ay noo soo diraan samarka soo socda. Waxaan ku rajaweynaya insha Allahu tacaala waalidiinta ama dadka waaweyn oo haysta maaragtay ah yacni baahida gaarka qabo o dhan inaanu maalin insha Allahu tacaala qado u sameyno, meel weyn isugu keeno, ayagoo ay sheekaystaan oo dadka kale ay ayagu iska xigsadaan oo sheekaystaan oo ay arkaan qof isaga qofkii ka liita ama lamida ama xoogaa yara dhaamo, oo ay sheekaystaan oo ay maaragtay meel ay ku wada nafisaan oo ay waqti ku qaataan ay noqoto insha Allahu tacala. Barnaamijkaasna waxaa diyaarin doona TV-ga Universal qaybtiisa arrimaha bulshada insha Allahu tacaala. So feel free to email me. Markaa email soo qortaan insha Allahu tacaala, telefonkiina ha iloobinina mararka qaarkood si aan loo iloobi, si aan maaragtay haddaan loo soo jawaabi weydaan aan idinla hadalno. Waa hagaag. Cabdiraxmaan, maxaa jawaab u haysaa?
Waa gartay. Mishinkaasoo Cabdiraxmaan ku shaqaynayaa, maadaama uusan gacanta wax ku qori karin, wax walbana maskaxdu kala socdaa oo af Soomaali buu garanayaa, laakiin mishinku af Soomaali kuma program garaysna, ereyo keliya maahan, insha Allahu tacaala. Balse waxaan ku noqonaynaa Cabdiraxmaan ama khadka telefonka.
I want to say thank you everyone for the support, and I will try to help anyone with disability in any way possible.
Ya salaam. Qolyihiina aan afkaan garanay mishinku ku hadlayo, waxa uu yidhi dadka soo wactamay oo dhan oo is support garaynaya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qof kasta oo asagu maaragtay baahi gaara qabo oon anigu aan caawin karana, waxaan u qabanayaa wax kasta oon u qaban kara buu ku leeyahay. Marka ma aha asagu inuu maaragtay isku arko inuu xaaladiisu sidan tahay, bal wuxuu rabaa ama uu fikrad wuxuu leeyahay inuu caawiyo dadka kale oo walaalihiisa oo asaga lamida oon haysanin qalabkan oo kale, amase maxaa la yidhahdaa aan dadka inay soo dhex galaan aan jeclaan lahayn. Waxaana hore idinkugu sheegay dadkiina hadda nala qabsaday, Cabdiraxmaan high school buu dhigtaa, waxa uuna yahay sixth form, wuxuuna u socdaa dhowaan jaamacadda, insha Allahu tacala. Waxaan jeclaan lahayn isagoo jaamacadda ka baxay oo xaragoonaya inaan aragnay, insha Allahu tacaala, oo dunida cilmigiisa gaarsiiyey, ee uuna ka qiimo badan yahay dad fara badan oo ayagu mararka qaarkood laga yaabo iyagoo lixdooda lixaad u dhan yihiin inaysan ummadda wax fara badan u qaban. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kulligeen inuu maaragtay xaqana tuso. Waa hagaag, khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magaca?
Shukri aad yidhaahdaa, Buulandan aan kasoo hadlay, Cabdixafiid.
Shukri, soo dhowo walaashay.
Waxaan caawa halkaan ugu hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Yare oon leeyahay keep up, habar yar, horey u soco. Maaragtay, maxay ahayd, waa gaari doontaa, qof walba dadaalkiisu wax ku gaaraa.
Waa gartay.
Waxaan Ilaahay ka baryaya maskaxda aad leedahay inuu Ilaahay kuu ziyaadiyo, oo waxaan kaa Ilaahay kaaga baryayaa inaan ku arko adigoo jaamacadda dhamaysay, insha Allah, gaarayna maaragtay himilada aad jeceshahay. Hooysiraadna waxaan leeyahay waajibkaadiyaa gudatay. Marka Cabdiraxmaan aada uu nooga farxiyey.
Maasha Allah.
Ciyaalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku dayda Cabdiraxmaan, kuwa xanuunsan iyo kuwa fiyooba. Cabdiraxmaan, maskaxda Allah kuu daayo.
Maasha Allah.
Waxaan arki doonaa, insha Allah, adigoo maaragtay sida aad jeceshahay qalbigaadu jecel yahay, Ilaahay inuu kuu sahlo.
Thank you.
Waa mahadsantahay baay.
Masha Allah.
Shukriya, waa mahadsantahay.
Asagana wuxuu ku yidhi waa mahadsan tahay, thank you buu ku yidhi.
Ha, Cabdiraxmaan, aadaan kuugu faraxsanahay. Marka waxaan ku leeyahay soo barbaar.
Shukri, Shukri, waxaan rabaa Shukri, Cabdiraxmaan inuu thank you ku yidhi ma maqasho adigu?
Oo aad iyo aad waan maqlay.
Okay,
Markii horena hadaladiisi waa maqlay Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan wuxuu aad u farxad gelinayaa dad badan oo ma aragtay oo xishoonayo oo isdhahaya meelaha qaarkood ma tegi kartiin. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay habrir, hore u soco, wax kaa horeeya ma jirto.
Waa mahadsan tahay.
Maaragtay, Marka waxaan ku keep up aan ku leeyahay, habaryar.
Shukri. Waa mahadsan tahay, Shukri. Waxaan ku weydiinaya microfoonka halkan dambe ku xiran, marka waxaan rabay inaan ogaado codkan aa maqlaysaan daawadayaashiina. Waa mahadsan tahay, Shukri.
Aada u maqlaynaa, Cabdiraxmaan. Marka habar soo maaragta ku Allah ku ziyaadiye.
Masha Allah. Well done, well done, insha Allah.
Thank you, Shukri, waa mahadsantahay walaala.
Waa hagaag, dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaalkay, magaca?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, xagee joogta, Cabdullaahi?
Bristol.
Maxaa jeceshaan ku biirisay Cabdiraxmaan iyo reerkiisa iyo hooyadiis?
Hooyadiisa way soo dadaashay, shaqo fiican ay sugnaysaa.
Waa gartay.
Dadaalkeeda ha wado.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa, Cabdullaahi.
Thank you, Cabdullaahi, waa mahadsanta edo.
Haya.
Well done. Waa hagaag. Cabdiraxmaan, haddaa rabti inaad hadal tiraahdid markaa soo qortid ii sheeg, dabeedna waa sii daynana insha Allah. Markaad diyaarta ii sheeg. Dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum, hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalkii, soo dhawo, magaca?
Waa dhowahay, mahadaa lee dhahaa, waa dhowahay si.
Waa gartay. Maxaad jeceshaa inaad tirahdid, Mahadow?
Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan iyo hooyadiis aada ugu faraxsanahay maskaxda cunugan uu leeyahay. Marka waxaan kusoo mar walba waxaan leeyahay sii dadaala saaxiib, maasha Allah, Ilaahay inta dhiman ha ku dhamaystiro.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan Siraad kusoo noqdo.
Waa mahadsan tahay mahad, waa mahadsantahay.
Siraad, waa maqlaysaa waalidiinta Soomaaliyeed dadaalka iyo wanaagga iyo ducada iyo khayrka.
aad iyo aad ugu mahad celinaya aad iyo aad, waana mahadsan yihiin siday noo maaragta noo support gareeyaan. Still weli siday noo sheegayaan ma nihin, laakiin waa intii tabarteena waa dadaaleynaa, insha Allah.
Aad iyo aad. Haye Cabdiraxmaan, diyaar maad tahay? Xumee kusoo qoran. Waa hagaag. Cabdiraxmaan waxay hawlo buu qorayaa. Okay, shinkaan si cajaa'ib u shaqeynaya, ikhwaani. Markii u horreysay baa laftigay oo arko, wax badan baan ka faa'iidaya marka ii dulqaata.
Waqti u baahan yahay.
Ha, may, waa caadi, dhib ma laha.
I want to say everyone with disability to work hard and achieve your goals because everything is possible.
Maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu yidhi waxaan ku boorinayaa qof kasta oo asagoo aan baahi gaara qaba inuu aada iyo aada u dadaalo, u shaqeeyo, wax walbana waa suurtagal inaad samaysid. Intaana waxaan ku darayaa dad Rabbigay tala saaratid, wax Ilaahay ku culus ma jirto. Aad buuna Cabdiraxmaan mahadsan yahay. Well done, saaxib. Waa hagaag. Dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka soo wacayaa, walaal, London baan ka soo wacayaa.
Magacaana, walaal?
Waxaa la yidhahdaa Sacdiya Aadan Shaah baa la yidhaahdaa.
Hay Sacdi, soo dhawow Sacdiyoy.
Ha, Sacdiya Aadan Shaah ayaa la yidhaahdaa.
Sacdiyo, Sacdiyo, fadlan TV-ga iska naaqusi.
aniga Germany baan ahay.
Sacdiyo.
Faraxsanahay wiilkaas yarka ah.
Waxaan jeclahay, Sacdiyo, inaan dhinaca kale uga gudubnay insha Allahu tacala intay TV-geeda ka hagaajisanayso.
Ha, waxaan aada ugu faraxsanahay iyo aad kuwa ku cibrad qaata horta hore wiilkaas yarkaa inaan noqono baan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa maskaxda dheeraadka uu siiyey in Ilaahay u siyaadiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo haysta ciyaalka lamidka ah wiilkaasoo kale inayna ka xishoonin inay keenaan si loogu daydo ama loo saacido baan Ilaahay uga rajaynaynaa hooyooyinka kale. Hooyadaana waxaan leeyahay hooyo aada u wanaagsan baa tahay. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo dadaalka Rabbi uu ku geliyey cunugaaga, saburka aa u saburtay in Ilaahay faa'iidadiisa asaga iyo kuwa kaleba Ilaahay kaa siiyo.
Aad baa umahadsan tahay Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Shukran.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, jazaaka Allah walaashay.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan xasuusiyo wax allaala waxaad Twitter kusoo dirtaan ama emailkayga kusoo dirtaan. Cabdiraxmaan emailkayga iyo Twitterkaan ku wada xiriirnaa mar walbaba, waa u gudbinayaa insha Allahu tacaala. Marka soo diro wax allaala waxaad maaragtay fikradaha ama tahniyadaha ama wanaaga ama maaragtay dhiirigelina usoo diraysaan insha Allahu tacaala, anaa u gudbinaya kulligood emailka iyo Twitterka. Markii u horeysana wuxuu iisoo diray email uu igu yidhi waxaan rabaa inaan barnaamijka arrimaha bulshada imaado 2 bilood ka hor. Qof kasta oo Soomaaliya ayuu barnaamijkan u furan yahay oo ummadda wax kusoo kordhin kara, diin ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, xikmad ha ahaato iyo waxa lamidka insha Allahu tacaala. Qof walba albaabku u furan yahay haddii aad conditionadeena ama shuruudaheena aad ka tilaabtid insha Allahu tacaala oo aad buuxisid. Annaguna waxaanu isku dayna inaan kuwaaga buuxino insha Allahu tacaala. Inay wax yar qaadato u badi, laakiin insha Allahu tacaala waa ku imaanayna. Waa hagaag. Cabdiraxmaan, maxaa kuu qoran? Okay, intaad qoraysa insha Allahu tacala dib baan teleefanada ugu noqonaya. Waa hagaag. Asalaamu calaykum. Qof kaloo ka xiga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaashay, magaca?
Walaalkiis waxaa la dhahaa Leyla. Waxaan salaamayaa Cabdixaafid oo adiga ah iyo hooyo Ismahaan iyo Cabdiraxmaan.
Hooyo waa Siraad.
Ha, hooyo Siraad. Sorry about that.
Dhib ma laha.
Waxaan rabaa inaan dhaho maasha Allah, Ilaahay ajri xasanaad Allah kaaga siiyo. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan weydiiyo hadda six form waay, soo maha?
Six form waa Cabdiraxmaan, ha.
Marka jaamacaddii future lifeka muxuu jecel yahay inuu barto? Tan xigtana waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay hooyo walba ay ku tusaale qaadato Cabdiraxmaan oo kale, maxaa yeelay waa inay dadaalaan, ilmahooda ay tusaan, ay dhahaan ilmaha waxay baran karaan hadduu yahay caadi iyo haddii kaleba, cunug kasta inuu isku mid yahay oo laysinimada iyo laga tago oo wax fiican la sameeyo, Ilaahayna la tawakal saarto. Marka wax fiican uu qof walba maraya hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad baa umahadsan tahay, Leyla.
Adaa mudan, asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan, su-aasha waa maqashay, jawaabteeda adaa lagaa rabaa, saaxiib.
I want to do media in university, inshallah.
Waxa uu ku yidhi waxaan rabaa inaan media sameeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa technologyga unbuu samayn karaa, computing iyo
Waxaa samayn karaa, maasha Allah, well done. Waa maqlaysaan waxa uu Cabdiraxmaan leeyahay goalkiisu waa highway, wuxuu rabaa inuu jaamacad ka baxo uuna insha Allahu tacaala uu markaas goalkiisa uu gaaro. Horeyna wuxuu u sheegay dadka ayagu baahida gaarka qaba inay muhiim tahay inay shaqeeyaan, hadallada la odhanayo wax caqabadaha ka hor imaanaya aysan u joojin, inay dadaalaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan inuu barnaamijka nagala qeyb qaato, isaga iyo hooyadiis iyo familkiisa oo dhan iyo weliba daawadaha Soomaaliyeed ee TV-ga Universal iminka daawanaya. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaali, magaca?
Magacayga waa Xalaawi Maxamed Abshir.
Hay Xalaawi.
Waxaan rabaa inaan salaamo Siraad iyo adiga iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan si fiican baan u garanayaa aniga, waa wax deris baan ahayn, inkastoo aanan ayaamahan arkin.
Waa gartay.
Siraadna waa salaamaya. Siraad, Xalaawi waaye wax ku salaamaya.
Xalaawi, waa ku salaam.
Aad iyo aad baa ugu farxay. Horta aniga habarir xun baa ahay, inaan arko waa rabay. Qof baa ii sheegay maanta inuu soo gelayo arrimaha bulshada. Marka caawa dhan baan sugayo teleefonka, hadda alxamdulilah nasiib baa leeyahay, waa iisoo galay.
Waa gartay.
Marka Cabdiraxmaan anigu awalba waa aqiinay inuu wiil kale fara yahay oo maaragtay ciyaalkaygu saaxiib la ahaan jiray oo wiil asaga ku filaan leeyahay Aadan la dhaho. Marka markay sheekaysanayaan waa aniga marka wax weydiiyo wax qalada markaan aqoon waayo aad bay ugu qosli jiray. Marka aad baa ugu faraxsana caawa inaan arko, maasha Allah.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baa ugu faraxsanahay.
Waa mahadsantahay, Xalaawi.
Wallaahi markaan arkay aad baan ugu farxay aad. Marka ayaamahan maan arkin, wuu yaraa markii igu dambeysay, laakiin weligay maskaxdayda waa ku hayay. Qof kastoo yaqaana marka arko waa weydiiyaa.
Waa mahadsantahay Xalaawi.
Maanta shalaydaan xataa ilmahayga qaar bay is arkeen Siraad, markaas waxaan dhahay, "Cabdiraxmaan ma weydiisa?" Haa bay dhahday.
Aad baa umahadsantahay Xalaawi, thank you.
Marka insha Allah aad baa ugu faraxsanahay Cabdiraxmaan, maasha Allah, meeshaa gaartay dad badan oo caadiyaha ba gaari karinba, wallahi bilaahi.
Waa mahadsantahay.
Waa Waa mahadsantaha, insha Allah waa kula soo xiriiraya walaal, waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay, thank you. Waxaan u gudbaynaa khad kaloo ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. TV iska naaqus walaal.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullah. Soo dhawow, magaca?
Naciimo.
Waa gartay Naciimo, xagee joogtaa?
Nottingham.
Maxaad jeceshaa inaad tidhaahdid?
Maama Siraad, waxaan rabaa inaan idhaahdo maasha Allah, maasha Allah.
Jazaaka Allah khayr.
Ilaahayna sabirkaa ku adkeeyo.
Waa gartay.
Wiilkana waxaan leeyahay congratulation baan leeyahay.
Insha Allah.
Thank you.
Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay sabirkaa idiin adkeeyo. Hawshaan halkaa mataqaanaa ka sii wada, Ilaahayna haynagu garab galo.
Thank you Naciimo, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Naciimo, walaal, waa mahadsantahay.
Idinkaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa gartay. Waxay ogtahay caawa waa habeenkii Cabdiraxmaan iyo Universal TV iyo caalamka oo dhan. Aad baan anaguna ugu faraxsanahay inuu nala joogo isagii hooyadiis iyo idinkoo saad maaragta inputkiina ama saa uga qayb qaadanaysaan oo u dhiiragelinaysaan. Xaqiiqatan waxa weeye wax qalbiga insaanka taabanaya. Nin yaroo 19 sano jiro weeye. Intaan oo kunoo Soomaaliya weligii sooma hor fadhiisanin oo jecel oo wanaag tusaysa. Ujeedada u keenana waxyaalaha waxaa kamid ahaa in ay dadku maaragtay insha Allahu tacaala ay encourage gareeyaan amase ay ku booriyaan wanaagga iyo dadaalku uu qabanayo. Waana shiikh yaroo ujeedaan cimaamadiisu wataa ninkan ciyaar baa, maasha Allah. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magaca?
Waan dhowahay, magacaygu waa Safiyo. Waan ku salaamay adigoo Cabdixaafida, Cabdiraxmaan Yare iyo Siraad waan salaamay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa inuu hamiga ku jirana Ilaahay u suurtageliyo, uu sii wado, Ilaahay caafimaad taama siiyo insha Allah. Hooyada dhashana samarka iyo maasha Allah Ilaahay ku irsaqo, ay sii laban laabto insha Allah. Shaqo fara badan way haysaaye Ilaahay idankiisa. Marka isagoo intaan ka fiican Ilaahay hana tuso insha Allahu. Jaamacaddii dhameeyey maasha Allah ah, inay ku daysadaan ilmaha Soomaaliyeedna Allah u kaso iyagana iyo hooyooyinkuba insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay. Haya Cabdiraxmaan, waxaad leedahay ma jiraan? Soo qor jawaabtaada, soo qor insha Allah, dabadna waa ku imaanaya markaad diyaar tahay ii baaq.
Waa u qoranta.
Diyaar wey, okay, soo daa.
I know having disability is hard, but we need to stay positive and believe that nothing is wrong with us.
Waxa uu yidhi waan ogahay buu yidhi inaad noqotid qof baahi gaara qaba, dhibaatada iyo culayskay leedahay, laakiin waa in nafta loo sheegaa waxa wanaagga ay qabanayso oo wanaagga lagu booriyaa iyo waxaad qaban kartid oo dadaal aad qabatid, aynu qofku asagu iska dhadhacsiiyaa qofka fiican oo qofka yacni caadiga ah ee ordaya wuxuu qaban kara iyo wax lamida ayaad qaban kartaa, wax ku istaajinaya ma lahan. Markaan tafsiira ama af Soomaali udhiga hadalkiisii, aad iyo aad baan umahadsan tahay saaxiib, waana kugu waafaqsanahay 100%. Nina khiyaara tahay, maasha Allah, well done. Waa hagaag. Dhinac kaloo telefonka. Asalaamu calaykum, hello.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magaca?
Walaal, magacayga Sawsan Axmed baa la yidhaahdaa. Adigoo Cabdixafiida aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Magacaaga iga baxsan kaa qaaday walaal, soo dhawo.
Walaal, magacayga Sawsan Axmed.
Sawsan?
Ah.
Waa gartay, Susan baan mooday waxaan ku hubsanayay.
May walaal, dad saasay mar walba ku qaldaan, laakiin ma ihi. Walaalada Cabdixafiidan ku salaamayaa iyo Maama Siraad iyo Cabdiraxmaan Yaro, maasha Allah tabaarak, wiil lagu farxa ah maanta.
Calaykum salaam. Aad iyo
Maasha Allah tabaarak. Wallahi waxaan halkan uga dirayaa hambalyo aad iyo aad iyo aad. Waxaa lagu farxa waxa ah ilmo yaroo sidaasa oo maasha Allah tabaarak, intuu wixii Iskuulkii oo dhan soo dhameeyey, hadda jaamacad haddana diyaar u ah. Hambalyaan leeyahay, maasha Allah tabaarik. Waxaad ku dayasho mudan weeyaan. Maxaan ku dhahdaye, waxaa jira xitaa ciyaalo lixdoodii lixaad Ilaahay u dhameeyey oon wuxuu qaban kara aan qaban karin ama aan samaynin.
Aada iyo aad.
Marka waxaan leeyahay kaga dayda sida Cabdiraxmaan oo kale. Wildhan baan ku leeyahay, habar yar soo barbaad, insha Allah kala sii wad meeshaada. Hooyadana waxaan leeyahay, maasha Allah tabaarig, hawl aad iyo aad u weyn baad haysaay, Ilaahay ha kula garab galo. Hooyooyinka ugu fiican ama ugu adadag baad ku jirtaa, geesiyad baa tahay, maasha Allah tabaarak. Inkastoo ay ku dhawaaqday weli waxba maan samayn, laakiin maasha Allah tabaarak, waxaan kuu sheegaynaa inaad hawl aad iyo aad u weyn adduunka intaa joogta aad qabatay, meeshaadadana kaga sii wad baan ku leeyahay, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Markaana waxaan jeclahay Cabdiraxmaan buu ku wareejiyey. Haye Cabdiraxmaan.
Khayr walaalo.
Haye Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaad weli nagala socotaan TV-ga Universal. Technology nagu cusub baanu faraha ku haynaa oo ninkaanu aad iyo aad noogaga fiican yahay. Qaala jala jalaaluhu: wacallama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka Ilaahay wuxuu baray waxaysan garanaynin. Waxaana ka mid ah technologygana hortaala ama naga daawanaysaan iyo waxyaalaha kale. Diyaar.
I want to say pain is temporary.
Life is temporary muu yiri? Ma maqlin.
I want to say pain is temporary.
Pain.
Wuxuu yidhi xanuunka ama dhibaatada qofka haysata waa waxa ku meel gaara, weligeed noqon mayso. Si kale haddaan u dhigo, fa ina maca alcusri yusra. Culays kasta waxaa ka dambeeya fudayd. Sabir unbay ku xiran tahay iyo Rabbi oo mafaatiixda loo dhiibto. Aada iyo aad buuna ugu saxsan yahay. Waa hagaag. Si kale, fa sabrun jamiilun wallahu mustacaanu calaa ma tasifuun. Waa hagaag. Dhinaca telefonka, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow, sheekh.
Cabdi Xafiid, waa Cabdiwaaxid Maxamed Warsame, waxaan kaa soo wacayaa galbeedka magaalada London.
Cabdiwaaxid, soo dhawow.
Waxaana kaaga mahad celinayaa barnaamijyada wax ku oolka ah ee bulshada aada usoo gudbiso.
Ilaah baa mahad iskale iyo adiga, soo dhawow.
Shukr rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan bishaaro u sidaa maama Siraad. Sabarku marka uu gaaro levelkiisa, Ilaahay qofka keliya oo aanu qadin waxa weeyaan qofka sabra. Marka maama Siraad, sabarka wiilkaas aa u sabartay oo ubadkaagii ah, insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay ha kuugu bedelo Cabdiraxmaan oo successful ah oo cilmigiisa ku wacyigelinaya ummadda Soomaaliyeed, insha Allah bidmillahi kariim.
Cabdiwaaxid, waxaa jira kuwo fara badan oo aan ayagu kursigaan oo kale ku fadhiyinin, laakiin waxbarashada lagu kari laayahay.
Wada qabaa, nacam Cabdixafiid, nacam.
Ama xabsiyo gelaya. Maxaad ku oran lahayd kuwaas oo waalidiintooda ag joogaan oo ayaga laftigooda waalidiinta habeen iyo maalin ay dadaalayaan, balse carruurtii ay ku dhaga adeegeen? Maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallahi kuwaas waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno, Cabdixafiid.
Aada iyo aad.
Bulshada maanta waxay u baahan tahay dhiirigelin, dhaleecayn. Waxaan malaynayaa inta badan dib bay noo dhigtaa Soomaaliya haddaan nahay.
Waa ka daalnay.
Iyagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay xaqa tuso waalidkood, yacni waxa ay ka mudan yihiin tuso. Arrintan iyadaa caawa aa soo bandhigta runtii way taabataa, Cabdixafiid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalkii Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, biidni Illahi kariim, goolkaaga waad gaaraysaa Cabdiraxmaan, wax ku hortaagan ma leh. Ilaahay waxaan kaaga baryay biidni Illahi kariim inuu indhaha ii saaro, ma Soomaaliyeedna indhaha u saaro, adigoo cilmiga aa barato ummadda ku wacyigelinaya oo waxtar leh, yani dhibcooyin fara badan soo hoynaya, insha Allah biidni Illahi kariim.
Waa hagaag, Insha Allah. Waa mahadsanta walaalkii Cabdiwaaxid.
Mahadsanta walaalo.
Ay Cabdiraxmaan, waa maqashay Cabdiwaaxid, maxaa ku leedahay? Waa hagaag. Cajiib waa mashiinkaas u shaqeynayo. Insha Allah, well done. Waa hagaag, waa kanuu soo socdaa.
Thank you for positive words.
Waxaan u malaynayaa qof loo turjumaya taas inay jirto. Maasha Allah, aad buuna ugu mahadsan yahay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah." Qofka aan u mahad celinin dadka wuxuu la mid yahay wanaagga u sameeya asagoon Ilaahay u mahad celinin. Cabdiwaaxid, hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo odayaashii ka horreeya soo wacay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Saasuu Cabdiraxmaan leeyahay. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, Sacdiya la dhahaa.
Aha, xagee joogtaa, Sacdiya?
London baan joogaa, walaal.
Maxaad ku biirin lahayd, Sacdiya, adoo maad?
Walaal, adiga iyo Cabdiraxmaan iyo maamada waa salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Su-aal ma weydiin karaa maamada?
Soo dhawow.
Walaal, maamada waxaan weydiin lahaa gabar yar oo familigeyga baa
Sida wiilka yahay ah, laakiin iyada Soomaaliya ku nooshahay. Marka ayada markay sanad meelaha jirtay xanuun ku dhacay. Marka wiilka ma ku dhashay mise markuu kabacdi ku dhacay?
Isagaba sanadaa lagu ogaaday, sanadaa lagu ogaaday, Sacdii. Sanad markuu jirayaa lagu ogaaday. Marka hore lama dareemeynin, laakiin markuu sanad gaaray aan ku ogaanay inuu xanuunsan yahay.
Ha, arrinta caqligana waa isaga mid la-aana gabadha yar hadday qof maalin aragto oo bil kabacdi qofkii soo noqdo, tamaamay u garanaysaa, caadiya u garanaysaa.
Jiraduna calooshay kula dhacday dheheen.
Maasha Allah.
Maya, ninkan maskaxdiisa waa tamaam weeyaan. Maskaxdiisana Ilaahay waa uga duway, jirka kale u gudbay xanuunka. Waxaa la yidhi maskaxda wuu uga badbaaday, sidaasay dhaqaatiirtu yiraahdeen.
Ha, gabadhaas yar bay isku mid yihiin. Allaha barakeeyo dhammaantood walaal.
Allaha barakeeyo iyadan, Allaha caafiyo.
Insha Allah.
Sacdiya, haddii aad reer UK tahay ama London oo kale, insha Allahu tacaala samarka saan kuu sheegayba, haddii la yidhaahdo, waxaanu qabanaynaa mawduuc weyn oo dadka baahida gaarka qaba la isugu keenaya iyo waalidiintooda, gaar ahaan Cabdiraxmaan iyo da-da dadka ka yaran, insha Allahu tacaala, si ay u sheekaystaan. Marka email noo soo qor, insha Allahu tacaala. Ha ka iloobin magacaaga iyo taleefonkaaga ama qofka taleefonkiisa lagala xiriirayo, si markii waqtigaa lasoo gaara aan idinkugu yeerno, insha Allahu tacala. Aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaloo isoo gaartay soo saaraha barnaamijka arrimaha bulshada Cabdallah ayaa wuxuu ii sheegay daawadayaasha Soomaaliyeed ee dunida jooga emailadoodii iyo taleefonadoodii inay badan yihiin, xoogaana waqtiga in la badiyo oo loogu daro in ay maaragtay dadweynaha Soomaaliyeed codsanayaan. Codsigiinana waanu ka jawaabeynaa. Aad buuna Cabdulaahi Cabdalla ugu mahadsan yahay ka warqabitaanka barnaamijkan iyo soo saaritaankiisa iyo wanaagga bulshada Soomaaliyeed u haya. Waa hagaag, khadka teleefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, ii warrama.
Alxamdulilah, adigu waran?
Alxamdulilah walaala, dee raygagaan gudbisan lahaa inanka Cabdiraxmaan.
Magacaan walaal? Hallo, hallo.
Haa, waa walaala, magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo.
Ay Faadimo, soo dhawow. Maxaa jeceshaa inaad tidhahdid?
Walaala, maamada iyo inankan aada ugu baarigayaa walaala, inanka sida wanaagsan ay u haysato.
Maasha Allah.
Jazaak Allah.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Maxaa kaloo intaa ku biirin lahayd?
Waxaan ku biiranayaa hooyada wanaagsan walaale, inankeeda sida wanaagsan u haysataan caawa aada ugu faraxsannahay.
Meel kastoo joogto hooyada Soomaaliyeed waa ceebla, waa ahlu sharaf, soo maa?
Haa walaale, sidaa ha ku wado inankeeda inaanay noloshiisa isaa u dhisto.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ilaahay mahad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana watacaala naga abuuray
Jazaak Allah khayr.
Haa, Idinkuna waad mahadsantihin walaal, aad baan ugu faraxsannahay.
waalidiin Soomaaliyeed.
Ilaa maanta wuu noo soo geli waayay, anigu iyo carruurta aad baan ugu faraxsannahay.
Carruurta oo dhan lagu salaan. Ilaahay subxana watacaala adiga reerkana ha ku xifdiyo.
Aamiin walaalo, maca asalaama.
Waa hagaag. Waxaa mahad iskale Ilaahay naga dhaliya aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed oo ahlu sharafa. Meel kastoo waalidiinta Soomaaliyeed ay joogaan iyo inta waalidiinta noqon doontaba dhowaan, Ilahay waxaan oga baryaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo taqwada Ilaahay. Cabdiraxmaan, haddii wax ku qoran yihiin ii sheeg, insha Allahu tacala waa kugu soo dhaweynaya. Khadka taleefonka balaan dib ugu noqono markaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdixaafid, waa ku salaamay.
Walaalkii oo kaa qaaday. Magaca? Calaykum salam warahmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah, Cabdullahi Jamaame waa Birmingham ka soo hadlaya.
Cabdulaahi?
Ha, Cabdullahi Jamaame.
Waa gartay, Cabdulaahi Jamaame. Beri baan tegay Jilib iyo Jamaame meel walba maasha Allah, soo dhawow.
Ya Cabdixaafid, waxaa waa mataqaan horta barnaamijka waa barnaamij aad qiimo iyo qaayo u leh oo haddana dhiirigelinaya dadka ilmaha noocan camala leh.
Mahadsan Cabdi.
Hadda waxaan dhihi lahaa ma taqaannaa dadka Soomaalida macnaa waa ka qaybgelin bulshada laga qaybgelinaya ilmaha. Ilmaha markay xanuunsan yihiin mataqaana haddayna bulshada laga qaybgelinna ilmaha moral ahaan way dhimanayaan. Marka aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay. Midda kale waxaa waa Cabdiraxmaan waxaan weydiin lahaa macnaa waxa la yidhahdo iskuulaadku waxay isticmaalaan participation, inclusion and equality, oo ah ilmaha mataqaanaa in laga qaybgeliyo activiteedka iskuulka ka socda. Marka Cabdiraxmaan su-aal baa weydiin lahaa, siduu ku yahay participationka and equality and inclusionka especially, siduu ku yahay iskuulka? Midda kale, maadaduu asaga aad iyo aad u jecel yahay uu mataqaana uu jecel yahay uu aad iyo aad, iyo siduu mataqaana role model uu u yahay maanta ummadda ah, macnaha siduu mataqaana u tusi karaa GCSE giisa, maadaama six form uu dhigto, GCSE giisa inta high grades uu keenay iyo maadooyinka ugu fiicnaa, because ilmo badan oo xabsiyada ku jira ayaa jira oo caafimaad leh.
Jamaame. Jamaame. Cabdullaahi Jamaame, aad bay u fara badan yihiin soo intaas soo xami.
Ah.
Su-aalaha aad bay u fara badan yihiin. Wuu ku maqlay, wuuna ku fahmaya af Soomaaliga, wuu garanaya Ingiriiska dabcan, saad og tahay, wuu soo qorayaa, laakiin insha Allahu tacaala kulli hal mar inuu soo qoro waqti badan bay qaadanaysaa. Marka sabir, insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan intaas
Masha Allah, aada ugu faraxsan Cabdixaafid, dadka oo ilmaha noocan camalna la dhiirigeliyo.
Brother, inaan dhiiro gelino, aanu wacyi gelino. Ujeedada TV-ga Universal qeybihiisa ugu waaweyn bay kamid tahay bulshada inuu isu keeno, wacyi geliyo. Waxaan ku ammaananahay ma ahan, waa waajibna saaran inaan sameynana, waa khasab bay nagu tahay. Ninkan iyo gabdhaha yareer ama wiilasha kaloo asaga lamid ah, kuwa ka waaweyn iyo kuwa ka yararna waa dadkeenii, qayb annaga naga mida wey, insha Allahu tacaala. Marka haddaanan is aruursanin oo isxifdiyinin oo isdhiiro gelinin, cid noo maqan ma jirto. Aad baana ninkaan ugu faraxsanahay. Cabdiraxmaan, waxaad fahamtay, insha Allah soo qor, aad ka jawaabi karto ama kuu qoran Cabdullaahi Jama ama abti ama adeer, insha Allahu tacala, sida rabtina dhahdeed. Waa hagaag, wuu soo wadaa insha Allahu tacaala. Bal khadka telefonka dib ugu noqona. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magaca?
Udgoon.
Udgoon, soo dhawow. Maxaad jeceshaa inaad tirahdid?
Yeah.
Soo dhawow, maxaad jeceshaa inaad tirahdid?
Oh my God, it's arrimaha bulshada. Okay.
Live on arrimaha bulshada, soo dhawow.
Oh, okay. Cabdiraxmaan iyo hooyadiis leero inaa salaamo.
Aha.
Yeah.
Kaa qaadno.
Take it away, hadda way ku maqlayaane.
No, they can't.
Of course they can hear you.
Waa ku salaamna. Waa ku salaamna Habar yar, waa ku salaamna aniga Cabdiraxmaanba.
We can all hear you.
Oh, really? Okay. Waxaa leeyahay intii dhaho waa ku faraxsanahay oo maanta intii oo intii caawada inta noo soo fadhiisatiin.
Thank you very much, habaryar, waa mahadsan tahay.
And also Cabdiraxmaan aa rabaa intii dhaho wallahi aad iyo aad markii qoslo I dareen oo farxadda igala because it's really nice intii la arko ilmo oo caruur oo Soomaali oo runtii ahaan noloshadooda meel fiican ka marooyin.
Aha.
Cabdixafiidna waa mahad celin lahay oo cawada barnaamij fiican noo soo dhigay. And runtii ahaan waxaa la dhihi lahay in caruur kasta oo Soomaali intii oo Cabdiraxmaan iyo intii ka bartaan oo sidii asaga u dadaal weyn ayagana intuu dadaalaan, insha Allah.
Thank you very much, my sister.
Hagaag, aad baa umahadsan.
No, honestly, thank you very much, Cabdiraxmaan.
Thank you, habo, waa mahadsantahay. Habaryar, aad aa umahadsan.
Aad iyo aad ku faraxsanahay bo.
Habaryar, aadaa umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay abti, aad baan kugu mahad celinaynaa. Af Soomaaliga ku hadlaysina beautiful waaye, insha Allahu tacaala saas u talagale kuna wad. Waa hagaag, waxaan jeclahay techniciankeena qaaligaana u sheega monitorka gudaha ku jira inuu u baahan yahay in dib loo daaro, insha Allahu tacaala, si aan u aragno Shaashada naga soo horjeeda.
Mathska jeclayd soo maa? Ninkaa ku sugaya.
Waa hagaag, dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Fartuun alidhaa, Fartuun Abuukar Axmed.
Fartuun Abuukar, soo dhowow, xaggee joogtaa?
Belgiumka kaasoo hadlooya.
Waa gartay.
Marka hore intka dhanani salaama.
Calaykum asalaam.
Marka kaleetana waxaa salaama hooyadaaseta oo wiilkeeda saas fiican jidka usoo bixisay.
Thank you.
Waxaan dhahaa inta Ilaahay dambi dhaaf ugu dhiibo wiilkaaseta, asaga wixii hayo iyo siduu u dadaala inta Ilaahay u garab galo. Hooyadii oo he intaasay soo gaarsiisan, Ilaahay iida jannada ha geeyo.
Aad baad umahadsantahay, Fartuun Axmed, khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsantahay habaryar.
Amiin. Qof kasta oo Soomaali ahna inti saas u dhiirigelisiin, yani kii fiican iyo kii xunba, inti programkaasi u badisiin.
Waa gartay.
Kuwa oo hadda la sheegaya inta xabsi joogaan, inta oo iyagana liida loo dhiso oo dad fiican noqdaan, insha Allah.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Fartuun Axmed Abukar from Belgium, aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, Cabdiraxmaan waxaan jeclaa inuu dhowaan rabo inuu wax soo qoro. Markaa diyaarta ay sheeg abti, insha Allahu tacaala. Diyaar miya? Hay, soo dahay.
I got B in my maths test in my secretary school and I learn with normal students in my college.
Hal mar ku celi.
I got B in my maths test in my secretary school and I learn with normal students in my college.
Okay, I got you. Waxaan ku guulaystay, buu yidhi, imtixaankayga xisaabta inaan B keenay, oo aad garanaysaan qiimaha ay leedahay inaan keenay, buu yidhi. Waxaana wax la dhiganayay ardayda ayagu able bodyga amase aan baahi gaara qabinin ayaan wax la dhiganayay, buu yidhi. B baan keenay. Taasi waxay kuu sheegaysaa xaqiiqatan maskaxdiisu inay aada iyo aada u wanaagsan tahay. Ilaahay subxana watacaala khayr fara badan ha siiyo, wanaagga iyo goolkuu tiigsanayna Ilaahay subxana watacaala ha gaarsiiyo. Mahad celin gaara Ilaahay ka sokow gabadhan dhashay ee sharafta u saaxiibka iyo weliba aabihiis, khayr badan Allah ku siiya, iyo weliba waalidka, familka intooda kale oo guriga ka daawanaya. Insha Allahu tacaala waxa uu hadaaya hadaladiisii ku daray Wax walba waa suurtagal haddaad Ilaahay tala saaratid oo dadaal fara badan la timaadid. Meesha isdhiganin, fadhiga ka kac. Waa hagaag. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, soo dhow walaal.
Waa Safiyo. Cabdixafiid, waa idin salaamay. Barnaamijka sida quruxda badan le aad iyo aada ugu farxay.
Soo dhowow.
Inaan arko Cabdiraxmaan inuu dhiirigeliyo ilmaha xanuunsan ee disableka ah. Anigana waxaan haystaa ilmo disable ah, odageygana waa disable. Marka hooyo Maama Siraadna, I feel for her tonight inay si fiican u caawiso wiilkeeda iyo waxbarashadiisa. Aad iyo aada ugu farxay. Waxaan jeclaan lahaa inaan isugu nimaadno hooyooyinka kulli dhibaateysan ee ilmaha xanuunsan haysta, kulligeena inaan mar barnaamijka kasoo wada qayb galno. Aniga ilmahayga dhagahay la-yihiin, luqadoodana waan bartay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay sida maanta loo soo dhaweeyey Cabdiraxmaan, oo waxbarashadiisana aada iyo aad aan ugu farxay meeshuu ka gaaray, inuu noo noqdo qofkii hogaamin lahaa ilmaha disableka Soomaaliya, kuwa jooga iyo kuwa intaba. Waxaana sameynay Somali Deaf Community mar dhow aan furnay. Waxaan jeclaan lahayn inaan isagana ku marti qaadno, insha Allah.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay, Safiya, inaad macluumaadkaaga a xafida tvuniversal.net aad ku reebtid, amase aalada Twitterka oo shaashada iminka ka muuqato macluumaadkaas. Dabadeedna insha Allahu tacaala waanu kula soo xiriirayna, waan kula soo xiriireynaa. Waxaa kaloo intaas dheer, toddobaadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, Isniinta dambe halkan, haddii Allahu jala jalaaluhu yidhaahdo weeye, waxaa halkan noogu ballansan group dhan oo ayaga laftigooda qaba baahi gaar ah. Waanu jecelnahay ayaga laftigooda tan Cabdiraxmaan ka duwan inay dadweynaha Soomaaliyeed ay kala qeyb qaataan taleefonka, ayna u sheegaan waxa ay dareemayaan iyo waxa ay qabsadaan iyo siday yihiin. Waadna cajaa'ibi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Baahidooda gaarka ma raba inaan hadda idiin sheega, laakiin waxaa idin siinayaa qish yaraa idin siinayaa, especially dadkiina Qur-aanka aadkii aadkii u yaqaano. Walastu minhum, aniguna kamid ma ihi, laakiin waxaan xasuustaa qowluhu tacaala jala jalaaluhu: "Inaha laa tacma absaaru walakin tacma alquluubu alatii fi suduur", uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Gruubkaas ayaa imaan doona. Waadna insha Allahu tacala waxaan jeclaa inaad sidaan oo kale usoo dhaweyn doontaan, aana ka heli doontaan Mandayda dambe arrimaha bulshada. Safiyo, macluumaadkaaga ka tag, odagaaga igu salaan, caruurtaadana Allah subxana wa taala ku xifdiya. Mahadsanid. Waa hagaag. Hay Cabdiraxmaan, maxaa kuu diyaara? Cabdiraxmaan hawl buu soo wadaa, waana qoslaya, waa faraxsanya caawa. Wuxuu dalaya ma aqaan, maxaa ku qoslaysaa?
If you contact me, then make sure you follow me on Twitter at AbdiOmarTV, and if you have Facebook, then add me by searching Abdi Omar.
Haddii aad doonaysid, buu yidhi, inaad si toosa ila soo xiriirtid, Cabdi Cumar TV igala soo xiriir aalada Twitterka. Haddaad Facebooka ku jirtidna, waxa uu ku yidhi Cabdi Cumar ku raadiy search meesha lagu baaro magacyada, dabadeedna Cabdi Cumar baad helaysaa. Halkaasaanu hawada uga wada soconaynaa. Sidaan hadda waa wax usoo qorayo oo aan cod lahayn buu kugu soo qorayaa wax, qoraalkii baa kuusoo baxaya, sida text messageka la isugu diro oo kale ayuu kugu soo diraya insha Allahu tacaala. Waana meeshaan markii horeysay aniga isagoo ku wada xiriirnay. Hooyadii taleefonkiisa isagaa i siiyey, isagaa ii sheegay xaaladiisa siday tahay. Communication cajaa'ib baana dhex maray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Soo maha? Waa qoslaya insha Allah. Well done. Waa hagaag. Khadka taleefonka, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawow, magaca?
Magacayga Faadmaa la dhahaa walaalo. Waxaa ku faraxsanahay aan soo wacayo TV-ga. It's my first time. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wiilkaan arkeyno oo Soomaali ah.
Waa gartay.
Adiga Cabdixafiid ah, aad baad ugu mahadsan tahay. Hooyada oo qaaliga ah, hooyo walba aad aad ayay ugu mahadsan tahay. Aniga oon damce indhahayga oo ilmeynayo, marka wiilkan aad aad baan ugu faraxsanahay. Well done, well done, well done. Jazakumullah khayr.
Waa gartay. Faadimo, waxaan jecelahay horta aad baan kuusoo dhaweyneynaa inaad markii u horeysana soo wacday. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala mustaqbalka inaana soo wacdin oo barnaamijyada halkan ka baxo wariyaasha faraha badan ay wadaan insha Allahu tacaala nagala qeyb qaadatid oo markii u dambeysay aysan noqonin. Mahadsanid.
Hadduu Ilaahay raali ka noqo.
Waa mahadsantaha, Faadimo.
Taasi waxaa yidhi Faadimo, aad baad u mahadsan tahay. Khadka teleefon ku xiga. Hay Cabdiraxmaan, hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawo cami.
Waa mahadsan, aad baa mahadsan tahay Cabdixafiid niyahow. Waa markii ugu horreysay aan barnaamijkan aan soo wactamo oo ah barnaamij aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta caawa aad keento.
Magaca walaalkay?
Axmed Cabdalle oo wax kasoo wactamaya Sweden.
Aad baan kaaga mahad celinaa, Axmed. Insha Allahu tacaala waanu kusoo dhaweyneynaa, dibna noo soo wacdaan jecelnahay mustaqbalka dhow. Soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa marka ugu horeyso ninkan walaalkeena maarkino Ilaahay sidaan maarkino ha u dhaamo. Waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan la hadlo nin asagoo kaleeto ah. Waxa weeyaan markaan gadaal usii fiiriyo beriga aan Soomaaliya joognay, dadkan oo kaleeto waxa weeyaan waxba maarkino cid fiirin jirta ma lahan. Aad baa ugu faraxsanahay inaad qudhigayga aad gurigiina aad keentaan barnaamijkan oo kaleeto, inuusan kow noqonina waan rabaa oo sii wataan insha Allahu. Waxaan leeyahay nasiib buu leeyahay hooyadiina. Waxaan leeyahay maasha Allah, janno gashaa tahay, sababta ah janno waxa weeye qofku waxa wuxuu yidhi Ilaahay: "Ina Allaha maca asaabiriin." Kuwa samro ayuu Ilaahay jiraa, Ilaah baa kula jiro. Janno gashaada tahay, sababta ah waa kusoo samartay, wixii Ilaahay uu ku siiyey baad ku samartay. Marka aad ba aad baan kaaga mahad celinayaa. Wiilkan waxaan leeyahay aad baan waan ku gar taaganahay wax kasta oo ay noqoto. Waxaan nahay walaalka, kii kaa weynaa ama kii kaa yaraa baan nahay. Maamadana sidoo kaleeto wiilashaadi baan nahay. Soomaaliyadaan nahay, waan ku caawinayna insha Allahu tacaala wax kasta aad dalbato. Ilaahayna waan kuusoo hadda cishahan tukan rabaa, waan kuusoo ducaynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay maarkino jannada ku geeyey. Wax laiskugu duceeyo jannada ayaa ugu fiican.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Axmed, waa mahadsan tahay saaxiib, mahadsanid.
Mahadsantahay Axmed, waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacaa?
Faa'iza la yidhaahda, Cabdixafiid, Laftaran ka soo hadlaaya.
Soo dhawow, Faiza.
Waa dhowahay. Cabdiraxmaan iyo hooyadiisa u hambalyaynayaa. Marka ugu horeysa Cabdiraxmaan habar waxaan ku leeyahay alfi mara waaxid mabruuk.
Waa gartay.
Habar Soomaali weynaa ka dhalatay, nin qaaliyaa tahay, qaaliyaan ugu tahay walaashayna. Maasha Allah, maasha Allah, hooyo macaan waaye. Ilaahay kheyr ha siiyo, jannatul firdowso Ilaahay ha ugu bishaareeyo, samirkeeda Ilaahay kuma qadiyo. Annaga dhanna garbahan ka taaganahay. Cabdiraxmaan habar waxaan ku leeyahay insha Allah geesahaagaan taaganahay, waxba kaama xumaanayaan. Hooyo aa haysataa qaaliya, aabbaa haysataa qaaliya, walaalo Soomaali weynaa ka dhalatay. Maasha Allah habar yar, mabruug alfa mara waaxid. Cabdiraxmaan waxaan su-aalayaa habar yar, maxaa jeceshaha jaamacadda markaa dhamaysid insha Allah inaa ku qalin jebisid?
Fawziya from Leicester su-aashaas hore ugaga jawaabay, waxa laga yaabaa inaadan ay ku dhaaftay. Waxa uuna sheegay inuu jecel yahay media, laakiin hooyo waxay ii sheegtay waxyaalaha technologyga in maaragtay ay jecel yihiin inuu qayb weyn ka qaato. Marka insha Allahu tacaala wax yar baa nooga dhiman taasna haddii Ilaah yidhaahdo inuu asagoo ka qalin jabiyey oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dantiisa iyo ummadeenaba anfaca Ilaahay subxana watacala una tuso.
Maya, maya, saas waaye, saas waaye, insha Allah.
Aad baan u faraxsanay. Adiguna waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsantaha Fawsi, waa mahadsanta walaal.
Hagaag, waa gartay. Cabdiraxmaan, waxaan jecelahay inaad diyaarisid, aada soo qortid fadlan adoo raalli ah. Diyaar may ku yihiin? Soo dah. Okay, soo qor how grateful you are to hooyo insha Allahu tacala, because dadku waxay leeyihin hooyo fiican baa ku dhashay. Insha Allahu tacala soo qor, take your time. Waa hagaag, khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
وعليك أفضل السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أخ العزيز عبد الفتاح وك سلامي.
Cabdixafiid waa cabi, khayr Allah ku siiyo, soo dhowo.
عبد الحفيد caawa.
Laakiin dadku waa isku khaldaan, dhib ma laha.
Dareemahayga ma cabiri karaayo. Marka hore adigoo ku salaamay, anigoo ku mahad celinayo, magacayga waa Xuseen, waxaan kasoo hadlayaa South West. Waxaan salaamayaa maamada, waxaan salaamayaa akhal casiis Sheekh Cabdiraxmaan. Aad iyo aadaana kugu mahad celinaya Cabdiraxmaan Yare. Wax badan baan fiirsaday brogaraamyo aa wado, ama diiniyan ha ahaadaano ama ha ahaadaano bulshada ama noocyo badan oo aada ummadda ugu isxaanayso. Cabdixafiid, Ilaahay ha kaa khayr siiyo wax kasta oo khayra aada samaysato. Kamaa tadiinu tudaan, qof walba waxay samaysato way helaysaa insha Allah. Waxaan caawa kaliya aan qadka usoo galay ay damiirtayda isiin weyda in aan ka seexdo Cabdiraxmaan Yare farxad aan ku faraxsanahay. Waxaan codsi ka samaynayaa maamada Cabdiraxmaan dhashay in ay u duceyso maamooyinka ayada la midka ah oo aadka u dadaala, kuwa caafimaadka qaba heesto, kuwa xanuunsan heesta, in ay u duceyso. Maxaa yeelay in Allaha maca saabiriin. Mar walbo Qofka sabraaha Ilaahay baa micigiisa ahaado. Waxaan rajaynayaa oon markhaati ka ahay caawa hooyada meesha fadhido sabarkeeda. Aayadda oo ka horeeya, inta ka horeeda, ya ayuha aladiina aamanu istaciinuu bisabri wasalaati in Allaha maca saabiriin. Waa waxaan fahmayno nin aayadaha aan sheekyaha ka maqla kaliya waayo, cilmi gooniya aan leeyahay ma jiro, balse iibaanka Ilaahay uu siiyey meesha ay soo fariisatay iyo in ay ummadda ugu gargaarto waxa ay hayso ay ku tusiso. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay uu u laalaabo ajar badan. Hooyayaalkan inay u duceyso waan ka codsanayaa. Cabdi, adigana waxaan ku rajaynayaa khayr iyo in Ilaahay ajirkaa siiyo. Cabdiraxmaanna si qaas ah ayaan ugu duceynayaa, Ilaahay gacmihiisa ha u xafido, Ilaahay jirkiisa ha u xafido, maskaxdiisa siduu Ilaahay ugu dhamaystiray inta ka harsan Ilaahay ha isugu soo daba dhigo oo ha u dhammaystiro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa mar walbo, Cabdixafiid wuxuu ummadda faraa taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahay caawa midda ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa waaye Cabdiraxmaan Yare horteenuu fadhiyaa, hooyadiisaa garab fadhido, asigoo sidaasa ayuu camaamad iyo sunnadii Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi, sunooyinka sunno ka mida ayaa madaxiisa saaran. Meesha wuxuu usoo fariistay ummadda inuu kala qayb qaato maskaxda kaliya Ilaahay uu siiyey. Waxaana waajib nagu ah in aan ku ciwal qaadano taqwada aad mar walba ummadda farto in ay tan kow ka tahay.
Brother Xuseen, Xuseen, khayr Allah ku siiyo walaalkay. Waqtiga igu yar waa ku dayn lahaa caawa o dhan. Aad baa umahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Waxaa sidoo kale aan ka maqlay culammada Soomaaliyeed, khayr Allah siiyo kulligood meel kastay joogaan, koofiyaddu waa dhaqan Islaamku uu qaatay, laakiin ma aha sunno kama aha, laakiin waxaa sunnaha cimaamadan oo Cabdiraxmaan qabo. Marka just correction weeyaan, insha Allahu tacaala inaad saas u fahantaana jeclahay. Dhinaca kale, insha Allahu tacaala, khadka telefonka u gudbaynaa. Haddaay su-aal la i weydiiyey ayaa jirtay, insha Allahu tacaala waan hayaa, ma iloobinin, oo laigu soo qoray Twitterka markaan galabta ku qoray Cabdiraxmaan inaan kulmayna, insha Allahu tacala. Su-aalihiina waa hayaa, warkuna wax yar kadib aad daawan doontaan, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala sabra. Waa hagaag. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixafiid walaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaashay, soo dhawow, magacaa?
Walaal, Safiya Maxamed Sheekh Ismaana lay dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Soo dhawow, Safiya.
Walaal, horta waxaan salaamayaa ugu horeyn maamada Cabdiraxmaan dhashay. Aad baana ugu faraxsanahay caawa barnaamijka aada soo qaadateen. Wax badan baa barnaamijyo aada wada aan fiirsan jiray, laakiin waan ku dhagaysan jiray, waan ku daawan jiray, laakiin ma soo wici jirin. Laakiin caawa damiirkayga wuu isiin waayay inaan ka joogo. Muddo badanna waan soo garaacay telefonka. Maama Siraad, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa Jannat Fardowsa. Waxaana meeshaas iiga cad in Ilaahay subxaana watacaala ha arkaanul iimaan ayay ka mid tahay sabirka, inuu qofka qadarta ku timaado uu ku sabro. Ilaahay waxaan uga jeedaa wejigaaga iyo shucuurtaada inuu Ilaahay ku siiyey qadartii Ilaahay kuu dhiibay inaad ku samirtay oo aad Cabdiraxmaan ku korisay, magac fiicanna aada la asiibtay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa Cabdiraxmaan maskaxdiisa uu Ilaahay uu u dhamaystiray inuu Ilaahay hore ugu sii wado, uusan ku naaqusin. Adigana qadartaas aad ku samirtay iyo imtixaankaas aad ku samirtayna inuu Rabbi subxaana watacaala uu jannat alaclaa uu ku geeyo.
Safiya, aad baa umahadsantaha, khayr Allah ku siiyo.
Wallahi aad baan uga ooyey, uga ooyey, uga ooyey. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo caruurta noocaas ah wada haysata. Sweden way nala degan yihiin gabdho Soomaaliyeed oo ilmahaas oo kale haysta. Waxaan rajaynayaa caawa inay ila fiirsanayaan oo ay ku tusaale qaataan arrinkaas maanta aad meesha la timid. Sabirkaasna Allah kuu ziyaadiy, Allah kuu ziyaadiy. Cabdiraxmaanna Allah kuu daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay walaalo, aada iyo aad waa mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan baa raba inuu wax yidhaahdo. Ukaadi siraadi hal mar walaal.
I feel so lucky to have a mom as great as mine, and without her then I believe I won't be here because she pushes me to do my best.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadsan, ugu faraxsanahay buu yidhi, Ilaahayna uga mahad celinayaa inaan hooyo iyo habaryar wanaagsan haysto oo mar walbaba igu booriya wanaagga iyo waxqabsiga iyo inaan dadaalo oo ku dadaalo horumarka iyo wanaagga. Ayada la-aanteed, ayaga la-aantoodna anigu waxa maanan ahayn. Hooyo iyo habaryar iyo dhammaan waalidiinta oo dhan, insha Allahu tacaala waa maqlaysaan. Wuxuuna ka jawaab celinayaa hooyo fiican baa ku dhashay iyo Laster baan umalaya gabadhii naga soo wacday, Fawziyo ama Faiza, Faiza inayd baan umalaya, Faiza.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Haddaba dib waxaan ugu noqonaynaa khadka teleefonada. Ha iloobinina haddaad ilmo adigoo disability qaba aada haysataan, insha Allahu tacaala, ama baahi gaara qaba, inaad emailka a.xafid@tvuniversal.net kusoo qortaan, magaciinan aan iloobin, haddii aad rabtaan inaad ka qayb gashaan arrintaas. Dhinaca kale, Twitterka, insha Allahu tacaala, Cabdiraxmaan waa ku darsan kartaan, Cabdiraxmaan Cumar TV, Cabdiraxmaan Cumar TV ku darsana, insha Allahu tacaala, Twitterka ama Facebook Cabdi Cumar, insha Allahu tacaala, ku search gara, waa heleysaan. Anigana Twitterkayga waa kan meesha ku qoran. Wax allaala waxaa iisoo dirtaan, insha Allahu tacala, isagaan u gudbinaya. Khadka telefonka, assalaamu calaykum. Calaykum asalaam, soo dhawo walaal.
Haa, Cabdi Xafiid, ii waran eeda, ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan wanaagsan eeda, soo daa adigu.
Cabdiraxmaan iyo Siraadna waa salaamay, insha Allah bismillaahi kariim, khayr badna waan u rajaynayaa.
Waa gartay.
Anigu waxaan hooy waxaan haystaa eedo inaan maxay ahayd toy xanuunsanayo, Down syndrome qaba.
Waa gartay.
Markaa wadankana 5 sanadood baan joogay, markaa wax khibrada uma lihi anigu. Marka Siraad miyay taqaanaa Englishta? Siday u fahantay waxyaabahan inankeedu ama qabte ma dhakhtarka?
Hagaag, Siraad, haye.
Haa.
Micnaha jirada Cabdiraxmaan qaba miya?
Maya, Down syndrome waa mid ka duwan.
May Englishta Siraad miyay taqaanaa Cabdiraxmaan hooyadii?
Ma aqaan magacaas.
Waxay tiri ma garanayo qof Down syndrome qaba oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa arrintaas oo kalea ma garanayo tiri, laakiin waxaan ogahay waalidiin fara badan oo carruurtooda Down syndrome qabaan, insha Allahu tacala, inay barnaamijkan daawanayaan.
Ma waa la heli doonaa.
Marka haddii aad macluumaadkaaga reebtid, dadka soo wactama hadhowto qofka arrintaada wax ka og, insha Allahu tacaala, ayaan u gudbinayaa.
Ha, me insha Allah bismillahi kariim. Anigu waxyaabo badan baanan maxay tahay wax marka wadanka dhawaan baan imi, markaa iskuulkii markaan geeyay waxyaaba wax caawiya baan aad iyo aada uga baahanahay. Aniguna waan de waxaan dareensanahay inuu waxyaabo badan garan lahaa haddii uu wax gacan qabta helo.
Xagee degan tahay adoo raalli ah?
Waxaan deganahay Hounslow, Feltham.
Okay, Hounslow Feltham aad degan tahay.
Ha.
Waxaa jira Hounslow nin aad iyo aad dhalinyarada Soomaaliyeed u caawiya, waalidiinta Soomaaliyeed u caawiya, oo Samatar la yidhaahdo, oo Khamiista soo socota, insha Allahu tacaala, xaflad weyn u qabanaya ay daayarta Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Marka Hounslow Community Center la xiriir, oo asagu uu mas-uul ka yahay. Communityyaduna iskuma jiraan. Waa nin shaqeeya habeen iyo maalin oo dadaal fara badan haya, cidna waxba ma weydiisto, Ilahay dartii buu shaqeeyaa. Khayr badan Allah ku siiya, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allah. Waad mahadsan.
Waa hagaag, waa hagaag. Taas waxay eedo Soomaaliyeed oo inay yaroo xanuunsan haysato. Ilahina waxaan ooga baryaynaa subxana watacaala bardan wasalaaman ayagiyo kuwa kaleba inuu ku barakeeyo. Waa hagaag. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhowo walaal, magaca?
Walaal, magacayga waa Yasmiin Abubakar, kasoo hadlaysa London.
Hay Yaasmin, soo dhawow.
Marka hore waa mahadsan tahay inaad xafid fursadan qaaliga ay siiseen.
Wuu garanaya miya?
Marka labaad waxaan salaamayaa habyartay macaan Siraad, aboobahayga Cabdiraxmaan, and I'm really really happy, guys, inan halkan caawa idinku arko. And habyar macaanto, wallahi waxa aad sameynaysid it's not really good, easy, it's not good thing to do, but insha Allah hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa rajeynaya inay kugu daydaan in Cabdiraxmaanna uu tusay maanta dadka lamidka ah, dadka xanuunsanay, inay gaari karaan waxa ay doonayaan, inay baran karaan waxa ay rabaan, inay noqon karaan mustaqbalka waxay rabaan. Cabdiraxmaan, I'm really really happy to see you, aboobe, and waxa dadka la share garaysa is not something qof kasta uu sameyni karo, but I was just gonna say thank you, aboobe. Haba macaan, adigana kadalik.
Haye haba.
Waa hagaag. Taas waxay ahayd Yasmin, aad baad umahadsan tahay, waa mahadsan tahay saa noogala qayb qaadatay. Daawadayaal, 5 mirir ayaa newska barnaamijka ka hartay. Newskii baan kusoo foodleh. Dhowr teleefon baan fursad siinaya, fadlan soo kooba, insha Allahu tacala. Qof ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Cabdi Xafiid.
Soo dhow walaal, magaca?
Waxaa la yidhahdaa Hani Suldaan, waxaan kasoo wactamaya Cardiff.
Haya Hani, soo dhawow.
Waa salaamaya Cabdiraxmaan iyo hooyadiis. Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah. Waaye aniga waxaan leeyahay severe autism, wiil qaba 15 sano jir oo aan hadlin.
Waa gartay.
Oo howshiisa iska badan tahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay. Ilmaheena waa jecelnahay sidaa ilmaha kale u jecelnahay.
Aada iyo aad.
Waxaan joognaa dhul oo Ilaahay nagu siiyey in wax kasta noo fududay, waxyaabo badan. Hooyaa jirto ku qaxaysa, xabado ku dhacay, ilmahaasu kala haysato, waxna aanan haysan. Kuwaasay tahay marka u horeysa inaan u duceyno Cabdiraxmaan oo u duceyno oo ku faraxsana heerkuu taagan yahay. Hooyooyinka dhan oo caruurta xanuunsanaysa haysatana waxaan u rajaynaynaa, aniga kamid ahay ugu horeey, hooyo Siraad ay ugu horeyso.
Inaa laisku la iscaawiyo, la isfahmo ummadda Soomaaliya. Tan oo kale hadalkaaga oo ah hadal kheyr qaba, Cabdi Xafiido, oo ah midnimo iyo taqwa, itaqillah, labadaas maanta labadaasaa lagu midoobay.
Waa hagaaga.
Aada meesha ku keenta. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waana kula soo xiriiri doonaa insha Allah. Cabdiraxmaanne xaq aan siinayaa, hooyo Siraadna hooyo lamidaan ahay, Janatulfardowsaan Ilahay uga baryaaya. Adigana khayr aan raagin Allaha ku siiyo, 10 wiil oo adoo kalaa nagu filnaaday.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay xani, khayr Allah ku siiyo. Kaagaa yarna Allah subxana watacaala ha ka hadal siiyo wanaag iyo khayr iyo nimcana ha oga hadal siiyo insha Allahu tacaala. Aad baanu kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ogahay inan yaroo saas oo kale ah oo dalka Talyaaniga jooga oo asagu la yiri maaragtay xanuunkaasuu qabaa, balse ku guuleystay inuu buug qoro. Insha Allahu tacaala barnaamijkiisaan ku guda jirnaa. Insha Allahu tacala mar baan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yihahdo. Haatan aad baa umahadsan tahay, intaanu kaa ka gaari doono. Xani, khayr Allah ku siiyo, ilmaha yarna Allah kuu barakeeyo iyo hooyooyin kaleba iyo aabayaashaba. Ay Cabdiraxmaan.
I want to say to everyone, don't give up because you have the strength to live this life. And I want to say thank you to everyone for calling.
Waa maqlaysaan Cabdiraxmaan, warkiisu waa cad yahay. Dadaal iyo wanaag fara badan baa loo baahan yahay buu yidhi. Noloshaana waa iska yar tahay, laakiin qof walba ha dadaalo, wax ka qabsada. Kulligiina waa idin mahad celinaya markaan soo koobo. Waa hagaag, dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawo walaal, magaca?
Abshira la yidhahdo walaal.
Waad soo dhawaanaysaa Abshiro, maxaad jecesha inaad tidhahdid?
Waxaan dhahayaa horta waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaaga wanaagsan. Mar kasta waxaan jeclaa inaan kaaga mahad celiyo. Fursad maana helin inaan kaaga mahad celiyo barnaamijyadaada, waan jeclaa.
Adiga iyo walaalaha kale oo jecel barnaamijkan iyo kuwa kaleo TV ka baxa, haddaan telefonka isku heli weyne insha Allahu tacaala, waxaan jecelahay oo mahadceliska aada ugaga sii fog kana qiimo badan inaa iisoo ducaysaan insha Allahu tacaala. Taas ayaa meel fog gaaraysa. Mahadcelintaada iyo walaalnimadaada iyo wanaagaagana aad baan kugu mahad celinaya. Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Ilahay, waxaan kaaga rajeynaya inuu ku dambi dhaafo, waxaa jeceshaana kugu israaqo.
Kulligeen oo khayra insha Allah. Waa gartay.
Insha Allah.
Intaa kadib maxaa oran lahaa Abshiray?
Martidaada sharafta leh, Maama Siraad iyo wiilkeeda Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inta uu higsanayo meel ka sarreysa in Ilaahay gaarsiiyo.
Aamiin insha Allah. Aad baad umahadsan tahay Abshiro, khayr Allah ku siiyo, hortaada khayr insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala allah ku xifdiya adiga, awlaadaada iyo reerkaagaba. Mahadsan idin intaa jeceshahay. Waxaan fursad siinaynaa insha Allahu tacaala hal teleefon oo kale, dabeedna waanu soo gabagabaynaynaa. Farsamo yaqaanku wuxuu leeyahay labaa la siinaya insha Allahu tacaala. In badan ba barnaamijka hawada ku jiray, marka insha Allahu tacaala laba qof insha Allahu tacala. Qof kale ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Brother, soo dhawow, magaca?
Taha Muxyidiin Daa-uda layira.
Hay, Faarax.
Waxaan kaa soo wacayaa Bristol.
Hay.
UK. Cabdi Xafiid, waa ku salaamayay in badan.
Calaykum asalaam brother.
Runtii programkan aad uu ii farxad geliyey. Waa markii ugu horreeyey aan Universal aan program aan soo waco.
Waa gartay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo dhiirigeliyey oo aan si qaasa u salaamaya ninkaas adag ee dhalinyarada ee geesinimada ee ka muuqato ee dadaalka badan ee Cabdiraxmaan la yihahdo.
Qoslaya, ujeedaa soo Insha Allah wuu qoslaya, wuu kula socdaa.
Si fiican. Waxaan leeyahay dadaalkaaga maaragtay sii wad, nin strong yaa tahay. Dad badan oo annaga naga mid aha waxaa adiga samaysay aanan awoodin.
Waa gartay.
Caawo farxadda adiga aan kuu qabo iyo dhiirigelinta aa i dhiirigelisay ayaa igu qasabtay inaan soo waco maaragtay Universal TV. Waxaan kaloo salaamayaa, u mahad celinayaa hooyadaada oo ayadu Ilaahay waafajiyey, fahantana in maaragtay ay kula dadaasho, ayadana aaday u mahadsan tahay. Gabagabadii dhammaan Universal waa salaama.
Thank you very
Cabdixafiid, si qaasaan adiga kuu salaama. Runtii programyada aad keento inta badan waa programyo dadka taabanaya, si gaar ahaana kugu mahad celinaa. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay walaalkii Faarax, khayr badan Allah ku siiyo, adna Allah ku xifdiyo. Waxaana jeclaa inaan insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow aanu iska maqalno telefonka. Barnaamijkan keliya maahan iyo kuwa kaleba insha Allahu tacala na soo wacdaan, nagala qayb qaadataan, nasaxdaan, noo ducaysaan, dhahdaan waa khaldantihiin mararka qaarkood. Waanu soo dhaweynanaa insha Allahu tacaala. Aan khayr badan Allah ku siiyo, aad baan umahadsan tahay ducadana noogu soo darintaa. Waa hagaag, qofkii u dambeeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdixafiid, waa ku salaamay walaale, Ilaahayna ha ku xafido.
Aamiin kulligan. Calaykum asalaam. Magaca?
Xakiima ayaa la yidhahdaa walaale.
Haye.
Walaal, waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan, wiilkan habreerta oo ah, in badan baan salaamayaa.
Waa gartay.
Ilaahayna waxaa uga baryayaa caafimaad badan inuu siiyo, jaamacadiisana Ilaahay inuu mid ku guuleysto Ilaahay uu ka dhigo.
Aamiin, insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa maskaxdiisana taam Ilaahay inuu uga dhigo, caafimaad badanna siiyo cimrigiisa intuu joogo.
Waa hagaag, Xakiim, aad baa umahadsan tahay, waxaana tahay qofkii u dambeeyey.
Waan Salaamayaa in badan, Ilaahayna waxaan ka baryayaa jannadii Ilaahay inuu uusan kabaa uga siibinin sida ay u dadaashay, hooyo wanaagsanna ay u tahay.
Waa gartay.
Saaxiib, waa ku salaamay.
Waa mahadsantahay, Xakiim.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waxay ahayd Xakiima qofkii ugu dambeeyey khadka taleefonka. Waxaana jeclahay barnaamijka intaan kusoo gabagabayna, laakiin waxaan rabaa inuu Cabdiraxmaan noo soo xiro, insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan inuu noo soo xiraan rabaa, insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan, waxaad diyaarisaa messagekii aan barnaamijka kusoo xiri lahayn. We about to close. Marka waxaad rabti inaad Soomaalida ku tiraahdid, hooyo ku tiraahdid, soo qor, insha Allahu tacaala. Will give you 2 minutes, take your time, insha Allah. Diyaarso. Hooyaan la hadlaya haddadan. Waa gartay. Siraaday, waad maqashay dadweynaha Soomaaliyeed, walaalaha dunida meelo kala duwan jooga. Maxaad jeceshahay inaad adigu tiraahdid hooyooyinka caruurtan oo kale haystay, aabayaasha aad ku tiraahdid? Soo dhawow.
Waxaan u mahad celinayaa, Cabdixafiid, dadkii walaalihii badnaa oo rag iyo dumarba lahaa oo na soo wacay, noo soo duceeyo, noo soo mahad celiyey. Ma soo koobi kara micnaha wixii aan ku oran lahaa ammaantooda, Ilaaha ka jisa mariyo. Waxaan kaloo u sheegayaa dumarka, hooyooyinka iyo aabbayaashaba, anoo kala reebin, caruurta xanuunsanaysa haysta samir badanay u baahan yihiin, inaadan, maxaan ku irahda, ka daalin, inaad, muxuu ahaaye, Ilaahay samirkaaga uu ka jisaa marinayo. Waxaan gaaray anigu inaan xitaa caruurta kale aan sometimes negative siiyo, laakiin asaga nolosheeda negative ma siinin, because waxaan isleeyahay, wuxuu isleeyahay waad fadhida. Marka waxaa la rabaa inaad caruurtaada isla mid ka dhigtid oo kan xanuunsanaya iyo kan kale iska mid ka dhigtid, inaada ka daalin, inay waxbarashan waxbaran karaan aada ogaatid, especially kuwa wadankan jooga. Computerkan 10,000 oo pound uu iibsan yahay. Naagtii maalintay keenaysa waxay tiri BMW ku lacag yahay. Holiday markaad aadaysa ma qaadi kartid, markaad gurigana ugama tegi kartid, qofna uma dhiibi kartid. Waxaa xageen geeyaa? Adiga ku taallay tir meeshaad geynayso, because waa nin dhan naftiisa tiro aada u qiimo badan. Gaaladu way ku siinayaan, way ku caawinayaan, Ilaahay wuu noo saqiray. Waxbarashadiisa dhan halkaas madaxiisu ku sameeyaa wax walba. Asagaa telefoonka ii dira, asagaa masajida ii dira, asagaa wixii aan rabo, wixii spelling English sometimes aa u baahdo, waxaa ira, "Hooyo, how you spell waxaas, iiga soo bixi." Wuu iga caawiyaa. Marka asagaaba kaalmo iyo kuwa kale oo iska ciyaar doontana banooni iska aadaana waa iska layska yac, laakiin isagu waaba qofka very close-ka iyo maaragta gurigii ii fadhiyo, wax alla wixii aan u baahdo, saaxiibka dadka iga xiga. Weligeen aniga asaga laba qol ma kala seexan nolosheyda intuu dhashay ilaa maanta, hal qolan isla seexanaa. Marka waxaad ogaataan in kuwa wax laga dheefay Ilaaha og, in caruurta aada loogu dadaalo. Macalinkiisa qur-aanka gurigu igu yimaado wuu af yaqaanaa, macalinka tuition-ka gurigu igu yimaadaa. Marka in loo dadaalo caruurta xanuunsan, insha Allahu tacaala.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Kelimad dardaaran intaana ku oranin, Cabdiraxmaan, maxaa aad u leedahay?
I hope this program shows that everything is possible, and I love everyone for calling because you help me to do better.
Waa gartay. Wuxuu yidhi waxaan jeclahay barnaamijkan inuu noqdo mid wacyigelina oo dadka ayagoo aan baahida gaarka qaba iyo dadka kaleba wacyigelinaya. Waxaana idiin sheegaya inaan kulligiin idin jecelahay, sida aad ii dhiirageliseen, aadna iigu dhiirageliseen inaan wanaag iyo wax khayrkaa qabto ayaan idin leeyahay, buu yidhi. Kulligiina waa idin jecelahay. Saaxiib, anaguna aad iyo aad baan kuu jecelnahay, nin khiyaara tahay, ani aad u saaxiib baan nahay. Mar walbana waa is arkayna, insha Allahu tacaala. Twitterka, telefonka guriga iyo kan gacanta waa hayaa hooyo. Insha Allahu tacaala waa wada xiriirinaa. Balana waxaa inaan ku imaado, especially markuu aabo soo noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Ka horna telefonka ku wada xiriirinaa. And I want you to know I personally love you as a young brother. Okay, I don't have a young brothers in this country. You are my young brother.
Okay, so we'll be like that forever, insha Allah. Okay, waa hagaag.
Mahadsanta, Cabdixaafid.
Hooyo, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxana watacaala dadkao dhan ma itixaamo, qofkuu jecel yahay buu itixaamaa. Itixaanka inaad ku baastid buuna doonayaa. Sabir, insha Allahu tacaala, guusha way dhowdahay. Qofku Ilaahay itixaamo, madax duubka Ilaahay ma itixaamo. Ordaya bilyan ay adduun buu siiyey, gaalka ordaya ma itixaamin. Wuxuu adiga ku itixaamay inaad sabirti, uu janno kugu siiyey, insha Allahu tacaala.
Waa
Fasabrun jamiilu, wallahu mustacaan calaa maa tasifuun.
Ilaahay Kaajisa mariyo.
Waa mahadsantahay.
Adigaana keena caawa intaas ducaaye intaas.
Rabbigay baa idin keenay, insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo.
Dadka walaalahay oo dhan oo mahad celinaynaa hona soo maaragtay.
Waa mahadsantahay, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Cabdixakiin iyo Cabdiqani oo ayagu barnaamijka ka qayb qaatay si fiican inuu hawada galo, waqti badanna ku bixiyey, gaar ahaan soo saaraha barnaamijka arrimaha bulshada Cabdalla oo stuudiyaha nala jooga, waqtigii barnaamijka waqti ka badanna ku daray, iyo weliba dhammaan maamulka sare TV-ga Universal oo barnaamijkan commission galay. Khayr Allah idin siiyo. Hooye Cabdiraxmaan iyo aabo oo weliba wadanka banaankiisa safar ku maqan, Ilahay nabada kugu soo celiyo. Intaanu kana kula kulmi doono, waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac, waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xaafid aad.